Gabadhan aroosadda ayaa go'aan ku gaartay in maalinteeda arooska aysan jirkeeda qaabin, islamarkaana sidan quruxda badan ee diinta Islaamka ay na fartay ay u labisato. Qof kasta oo muuqaalkan share gareeya waxaan aaminsanahay inuu ku farxay go'aanka gabadhan, balse qof kasta oo aanan share gareynin waxa uu ka xun yahay sida gabadhan quruxda badan ee ay isku asturtay. Haddaba haddii aad ku faraxsan tahay go'aanka gabadhan, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalkan sii share gareyso oo aad like saarto adiga oo meel fog gaarsiinaya, islamarkaana la wadaagaya saaxiibada. Sidoo kale ilaa iyo dhammaadka muuqaalkanna aad daawato si aad u ogaato gabadhan sida geesinimada leh ee ay go'aankan u qaadatay. $50 oo keliya ayaa lagaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah:
Isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Gabadhan muuqaalka idinkaga muuqata ayaa go'aan ku gaartay in maalinteeda quruxda badan ee arooska ay sidan quruxda badan u labisato, islamarkaana jirkeeda aysan qaabin. Bal fiiri quruxda ka muuqata gabadhan Soomaaliyeed sida ay isku asturtay, islamarkaana jirkeedii ay u wada asturtay. Dadku ma jecla badankooda in sidan ay u labistaan maalintooda arooska. Gabdho badan ayaad arkaysaa iyaga oo isqaawiye ama qaawan, kuwaas oo ka tegay sida diintu ay fartay. Balse arag gabadhan, xitaa ma jirto meel yar oo jirkeeda ka mid ah oo qofka indhihiisu ay qaban karaan. Waxaa intaas kaaga daran, hoolka waxa buux dhaafiyey oo wada joogo waa dumar, xitaa qofka muuqaalkan duubayo waa dumar sida la ii sheegay. Dad badan ayaa ku farxay go'aanka gabadhan Soomaaliyeed ee ay qaadatay, laakiin kuwo badan ayaa ka xumaaday oo gabadhan ku tilmaamay in ay tahay reer baadiye. Laakiin xaalku sidaa ma ahan oo gabadhan waxa ay raacday waddadii diinteennu ayna fartay. Adiga hadda muuqaalkan daawanaya, gabadhan go'aankeeda sidee ayaad u aragtaa? Muxuu kula muuqdaa? Ma ku faraxday? Haddii aad ku faraxday muuqaalkan, sii share garee oo like saar, la wadaag saaxiibadaada kale. Sidoo kale aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, page-kayga Cumar Buulana follow saaro. Intaa muuqaalkan kiisa waxay ku kulmi doono, waa saaxiibkan Cumar Buuleed ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.